Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey ayadoo oo aan dhiigna ku daadan, dadna ku dhiman, dhibaato kalena aysan dhicin, in nimankii odayaasha ahaa ee saakay halkan ka hadlay si nabada lagu soo qabtay, gacanta amnigana lagu soo geliyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Haddana taliyaha saldhigga iyo degmadu waxay ku wareejiyeen gobolka oo codsaday in halkaas loo soo gudbiyo. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro. Waxaan rabnaa inaan sheegno ka maamul degmo ahaan iyo ka deegaan ahaan inaan cid Shabaab wadahadal noogula jirtaahi inaysan jirin, cid markii hore aan u dirsanay inaysan jirin, cid hadda heshiis nooga keentay inaysan jirin. Shabaab waa cadow, dalka iyo dadka iyo deegaanka ayay cadow ku yihiin. Cid wadahadal noola soo gashay horay uma jirto, cid hadda wadahadal noo keentay ma jirto. Nimanka odayaasha iyagoo dhuumaalaysanaya ayay saakay magaalada soo galeen, ciidankuna waa soo qabteen ayadoo oon dadna nooga dhiman, caadifad iyo dhibaatana aysan dhicin. Haddana saldhigga ayay maaragtay ku xihan yihiin, sidaas ayaana lagu sii wareejiyey. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in qof eedaysano ah oo Shabaab ku eedaysan ama Shabaab ka yimid ama war Shabaab xambaarsan inaan warkiisa maaragtay la tabin karin, aan maaragtay la baahin karin, inuusan shir jaraa'id magaalada ku dhex qaban karin. Guryaha dhuumaalaysiga ragga saaka inta ugu tegay ka qabtay qaarkoodna aan u sheegno niri waxaas waa qalada ka jooga. Aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas uga xunnahay. Wariyaasha shaqadaas qabtayna haddii Alla idmo baaritaan aan ku wadnaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintaas inay mamnuuc tahay. Madaxweynaha qaranku in war Shabaab la baahiyo wuu mamnuucay, digreeto ka mamnuuc. Maamulka meesha ugu sarraysay meesha ugu hooseysana amarkaasaa la raba inay ku shaqeeyaan. Qofka marka warkooda baahinaya iyo qofka maaragtay la kulmaya iyo qofka maaragtay sambaatiyaha iyo maaragtay naxariista u haya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.